Saaxiib, ka waran like sida Ojawo kale caawa haddii keliyaha lagaa hayn lahaa?
Subxaan Allah, may, meeshaas ay geynin, meeshaas ay geynin.
Ilaahay kuguma keena haddana, saaxiib.
Aamiin, aamiin. May, aniga
Saaxiib, hal codsigaa kaa wataa, walaalnimo, walaalkayga haddaa tahay.
Ay, diyaar waa.
Waxaana daawanaya 8300, walaalkay Money Way.
Waay.
Waana ku jeclaa walaalkay aad tahay, nin qalbi fiican inaad tahay, nin ragana waa ogahay.
Waa garta.
Saaxiib, nin dhalinyaro oo meesha ku jiro waxaa jira sida Ojawo kaleeta, asigana sidoo kale keliyaha miya caafimaad saasoo kale u baahan oo laga haayo oo intaas baryayay Soomaali.
Waa garta.
Doctor Yaasiin aana la lahaa, saaxiib, aa ugu qoran Dr Yaasiin.
Waa garta.
Saaxaawo, inta soo qaban ma uga faa'iideyn karnaa Soomaali ah ninka dhalinyarada inay inteenaan 8800 meesha daawanaysa, saaxiib, inay aragto xataa xoogaa 5 minute xataa ha ahaato, saaxiib, inaa meesha inta soo qaban ninkaa, saaxiib.
Ha ku hadlin waay.
Wallaahi waa xanuunsan yahay aabadee.
Hala soo qabto, ha ku hadli waay saaxib, hala soo qabto, nin weyna hadli.
Saaxiib, fiyoore soo dirso, Doctor Yaasiin. Fiyoore soo dirso.
Waa la soo qabanaya. Waa la soo qabanaya, moderatorada soo qabanaya, soo saara.
Awoowe. Haa, waa kana. Ani moderator ma ihi, laakiin waa kana, wallaahi wuu soo dirsanaya, saaxiib.
Waa la soo qabanaya, ka baqin. Walaha ha baqin, gabadha ii joogta boqortooyo Simraan la yiraa, ayadaa soo saarayso, waa kaya.
Haa, Doctor Yaasiin waa kana, saaxiib. Aabadee, soo dhowow walaalkee.
Sharma Boy, fanaan qaran, waa ku salaamay, saaxib.
Walaalkay macaan, waa kaa qaad, saaxiib, soo dhowow yaaska.
Saaxiib dhiyohow, aad baa u mahadsan tahay. Manyway saaxiibkay, long time, waan salaamayaa. Manyway, waa ku salaamay, saaxib.
Waa kaa qaaday walaalka, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, soo dhawaad.
Brotherkayga, ani qisadaada oo guud lama socdo, been kuma sheegayo, laakiin waxaan la socdaa Money Way. I think hadda kuuga horeyso 9200 oo qofaa ku daawanaya. Saaxiibkaygiiow, bilaaw qisadaada ilaa dhammaad, xaalad kuga tahay iyo bilow hal mar, brotherkayga, noo se wax u jiraan noo dalmar muudaa kaa galeynaa.
Waad mahadsan tahay, saaxib Sharma Boy. Horta qisadayda ay Burciid waxoogaa uu ka ogyahay, laakiin hadda aduu i arkaysaa. Codsiga aad iiga fidisay Burciidna, saaxiib, waa ku mahadsan tahay. Ragga raggooga, nin xaaladaha ragga wax ka yaqaana, aad baa ugu faraxsanay, saaxib. Nolosha kuma xumaysa, Sharma Boy. Marka hore nin horta ani wiil dhalinyaro ah, 20 jir ah, muddo 8 sana ah kelida laga dhaqaanahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caanka ah iyo dadka TikTok daawada dhammaantoodna way wada arkeen muuqaaladaydu, way wada gaadheen. Nin anu 2018-kii bishii koowaad ayaan xanuustay, labada keliyood baa istaagay. Hadda muddo 8 sanadooda weeyaan waxaan xanuunsanahay. TikTok, laakiin waxaan xaaladeeda ku iga daaya telefoonka dee aan ka faa'iidaysta.
Sharma. Sharma aa lasoo qoraya wallahi, Sharmo, rag walaa waa ku wataan, saaxib.
Waxaan yani xaaladayda kusoo bandhigay barta TikTok ka hor nin nolosha la jihaadaya ah.
Aaba, xilligan oo kale kuwa ku soo wacaya waa cadowgaaga, dad ma ahan, nasab ma ahan kuwaas niyaho. War ninkaan soo wicina dee caadi iska dhiga, maxaa idinka khaldan?
Waa cadow, saaxiib, suguhun nolosha maba ogolaba. Markaa saaxiib, ma lay maqlaa hadda?
Caadi saaxiib, juura lagu maqlaa.
Boy iyo Burciid saaxiib, horta anigu wiil dhalinyaro caawimaad maanta u baahan ba ahay. Niyow, labada keliyood muddo 8 sano ay fadhiyaan. Hadda dalka Turkigaan ku suganahay muddo 6 sanadooda. Intaas oo dhan waa iska aamusnaa, saaxiib. Qof caan oo garanaya ma jiro, qof public figure oo xaaladayda buunbuuninaya ama ii kacaya ama ila maanta Doctor Yaasiin ha la caawiyo. Muddo 8 sana ah xitaa ma aan kaadshin, saaxiib. Inaan mustaqbal samaysto iska daa, inaan reer yeesho iska daa, inaan socdoon faamilkayga nolosha aan soo arko oon faamilkayga la midooba iska daa. Yacni wax noloshayda hoosna uma socoto, sareyna uma socoto, meel bay istaagsan tahay, ma fahanta?
Keliyaha dartooda.
Ha, kaliyahayga dartooda. Yacni noloshaydu waa routine: maalin isbitaalka aadaa, maalinna gurigaan joogaa, maalina isbitaalkaan aadaa, maalinna gurigaan joogaa. Keliya waxaan ka fikiraa un maalintii aan keli heli lahaa in caafimaad heli lahaa, sida qofka xabsiga ugu jira maalintii uu xorriyad heli lahaa, uu dibadda u bixi lahaa uga fikiro, un baan keli uga fikiraa si aan u heli lahaa, ma fahanta?
Hal mid aan kaa dhex galo, walaalkay, si walaalnimaa ku weydiina, adoo iga xumaanaynin, Soomaalidana inay ogaato, dhalinyarada intooda badan, aniga xataa aa ka mid ahay oo aqoon oo aan u lahayn oo jaahilka ah. Maanta ninka keliyihiisa nadiif ay yihiin iyo adiga waxa aa ku kala duwan tihiin, muu caddayn kartaa? Ma u sheegi kartaa waxa aad dareemaysa adiga uusan kan keliyihiisa nadiif ahayn uusan dareemaynin maanta? Intaa ma u sheegi kartaa?
Horta qofka keliyiisu shaqaynayaan iyo qofka ay keliyiisu shaqaynayn.
Wax badan bay ku kala duwan yihiin, waan soo koobaya hal iyo labaan laakiin ka sheegaya. Niyahow, horta aniga ma kaadsho suuliga. Intoon aaday muddo 8, 7 sano iyo 6 bilooda ma aan kaadshin. Kaadida, qashinka, cuntadaan cunayo, wax walba jirkaygay ku ururayaan. Kadibna maashinkaasaan aadayaa, waa iga soo saaraya. Marka waa nicmad weeyaan kaadidu, yacni inuu qofka suuliga aado oo kaadsho waa nicmad. Halka Haa, si dabiici ah.
Si dabiici ah.
Halka kelida dhabarkaa kaaga jirto, adu waxaa rabto cunayso, bariisaa cunayso, meeshaa doonto aa marayso, caanaa cabayso, anu waxaasoo dhan layma ogolo, macnaha afkaa ka xidhanahay, ma fahamta?
Ma dareemi kara kaadida qofay ku dhegtayba unbaa waa dareemi karo xaaladda.
Suuliga waa aadaysaa laakiin ma kaadshaysid. Marka maashiinkaasaan la noolahay muddo 8 sano ah. Maashiinkana waa iska garanayaan dhiigga, wasakhda, kaadida, waxaasoo dhan buu jirkaaga ka saaraya. Markaa saaxib, waa iskaga dulqaatay, laakiin ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan ka codsanayaa wiil dhalinyaro ah, mustaqbal leh, jaamacad soo dhameeyey, laakiin xaaladuhu ay dabreen baa ahay saaxiib. Waan dabranahay, macnaa labada lugood aan ka xidhanay, ma fahamta? Yow, Soomaalida kulley naxariista waa ku ogaa, garab istaagga waa ku ogaa, yaysan iga aamusin saaxiibayaalow. Dee muuqaaladaydu qof kasta waa daawaday, laakiin weli qof i buunbuuninaya Sharma Boy ka hor oo maanta Doctor Yaasiin ha lasoo qabtale wallahi maan arag. Kuwo kaloo madaragtay aan u tegay oo booqday way jiraan oo ballamo ii qaaday, laakiin weli aan waxba hirgelin. Waxaan rajaynayaa laakiin saaxiibayaalow hadal iyo dhammaan inay soo garab joogsadaan wiil dhalinyaro ah, 30 jir ah, wallahi mustaqbal u baahan baanahay. Saaxiibayaalow, hal mar garab hala isiiyaniyo.
Horta hal mida sheeka igu soo dhacda meeshaas aan ka sheegayaa. Hadda kahor waxaa jirtay meel Garow laala igu xiran, niman yahow. Meesha Garow waxaa ku xirnaa 3 sano. 3 sano xabsi ku jiray. Saddexda sano marka xabsi Soomaaliga, xabsiga sidiisa waxa Soomaali maaha xataa xabsiyada adduunka. Waxaa waay xabsiga one year waxaa waay 9 bilood. Maalinta Jimcada iyo Khamiista adiga 2 maalin camal aa laga jaraa bishii. So waxay iskugu soo aruureysaa bishii marka sanadka meeshuu 12 bilood ka ah, waxay isaga soo aruureysaa 9 bilood ay noqonaysa. Sanadka wuxuu noqdaa 9 bilood. Sanad xabsiyeedka marka waxaa waaya 9 bilood. So ani 3 san haa, ma ani marka 5 sanaa la igu xukumay, laakiin 3 sanaa xirnaa. Marka saddexdaas sano sheekadaada sheeke igu soo riday baan ka sheekeynaya oo ka mid ahayd saddexdaas sano anoo xirnaa baa waxaa dhacday. Waxaa jirta marka xabsiga wuxuu leeyahay dhakhaatiir oo loo tago, maxaa la dhahaa, qol walba wuxuu leeyahay. Anaga waxaa nahay like waxaa nahay 50 qol camal. Qol walbaba marka bil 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 way isku xigaan. Bil walbaba qol baa wuxuu leeyahay qoraxeysi, waxa la dhaho banaanka in loo soo saaro maxaabiista ay qoraxeystaan, ay qoraxda arkaan, dhakhtar ay aadaan, qof walba waaridkiisa ama walaalkiisa ama meesha xaaladiisa ama kiis walba oo galo oo maraayo inuu la hadlo oo dadka kala hadlo, wax qoraxeys laho bay leeyihiin. So waxaa jirta wax saasa, dhakhtarna waa loo geenaya, qofka dadkiisa wuu la hadlayaa, qoraxna wuu qaadanayaa. So waxaa jirta marka qofka kaniiniyaal loo soo qoro, xaalad walba markuu dhakhtarka kale kaniiniyaal loo soo qoro oo ama gaas hadduu kahay kaniin gaasaa lagu soo qorayaa, haddii oo macaan uu qof uu qabo macaankiisaa lala soconayaa, qof walba dhiikar hadduu qabo qof dhiikarkiisa lala soconaya, qof walba maxaabiistaas ka mid ah xaaladiisa dhakhtarkaa la soconayo. So aniga marka meesha ma xoogaan ku xirnaa, markaan sanadii xoogaa ku xirnaa baa niyo waxaa iska waayay hurdadii, ma garad? Marka hurdada markaan iska waayey, dhakhtarka u taga u sheega, waxaan ku irniyo ani hurdo dhan mahaya, ma fahanta? Ani dadka aad ku fikiraa ahaa marka. Qolkiina 10 ninaa ku jirto, 10 nin. So waxaa dhacday dhakhtarkii wuxuu ii soo qoray kaniin hurdo ah. Been kuma sheegay, kaniinka hurdada marka gasac buu isoo siiyey oo kaniin ku jiro ilaa iyo gasaca keliya waxaa ku jira ilaa iyo 400 miya 500 miya oo kaniin ah dee, oo loogu talagalay inaan maalinkii ama habeenkii aan qaato laba xabo, ma garat?
Saad ugu seexato.
Saa ugu seexdo. Niyow, xaaladda intay ugu xumaato meesha aan u dulqaadan waayey ba Ilaahay amarkii wuxuu Ilaahay iisoo sawiraba inaan kaniinkaasoo dhan hal mar cuno, ama aan ku dhinto ama xaalad xun aan galo oo meeshaha la iga saaro ama wax xun aan sameeyo, ma garad?
Inna lillahi.
Niyow, kaniiniga dhanaa hal mar isku sii daaya, wixii gasaca ku jiro dhanaa hal mar wada cabe.
Ma hal mar seed u noolaatay?
Hal mar baan wada cabay. Marka sheekadaada igu soo dhacda aan ku keenay, saaxiibow, waxna ma noqon, mana ku dhimanin, waxbana noqon, laakiin kaadidii igu dhegtay. Waa maalinkaan dareemayo qofka Bini aadanka markay kaadida ku dhegto uu kaadin waayo, asoo kaadida haysade, kaadi ku dhega dadka waxay u yaqaan inuu kaadin waayo, kama hadlayaan dadku. Ayadoo kaadida ku hayso, in ayadoo ku hayso kaadida xaniyahaaga buuxo baa haddana kaadin karin, aabbo, ma fahante?
Sax.
Marka xanuunka markaasaa dareemaysaa, saaxiib, ma fahante? Kaadida inay kugu dhegto xanuunka ee leedahay markaasaa dareemay. Ma ahan inay kaadida macnaa aad kaadin weys. Kaadi dhan haddaysan ku qabanin dee waaba nasiibbo, ahlu jannaaba tahayba. Kaadiba hadday ku qabanbo, haddeeba ku qaban waa caadi dee. Laakiin kaadidii oo ku hayso oo xaniin uu ku buuxo, inaad kaadisidna aa rabtid ee ku gubayso bayse haddana kaa imaanayni, saaxiib, ma garat?
Ha wallahi wallahi.
Ninka xaaladuu ka hadlayna, I think waa xaaladaas oo kale markaan ku qiyaasa ana markaas unbaa isku arkay oo aan rafaad inta mare oo silac maray, 2 beri ee kaadida igu dheganeed, xaniyaha uu i bararay oo Ilaahay aan bariyey oo madaxa dhulka aan ku garaacinayo baa istaal inta la isicay faleenba la i duray, saaxiib, ma garat?
Maya taas
Markay kaadida iga imaatana War xataa Ilaahay waxaan ka baryay inuu nafta iga qaado.
Ka waran, saaxiib Sharma?
Kaadida markay igu dhegtay xeerka aan ka gaaray, Ilaahu Rabbi raxmaanka xaaladda intuu ku jiri lahaa, Ilaahu nafta iga qaad, taasaa ii dhaanto aan dhahay, ma fahamte? Kaadi inay kugu dhegto, saaxiib, wax ka xun ma laha. Ninka ay ku dhegto unbaa dareemi kara, ma garat? Ninka aan mana marka xaaladda adig ku haysato, saaxiib, ma dareemi karo ninka ragga ah ama qofka bini'aadamka ama dumar ama rag waxay doonaan, qofka bini'aadanka ah markaas ee soo marta inay kaadi ku dhegto baa un dareemi karo, walaalkay, ma garata xaaladdaas?
Ha wallahi saaxiib, waa xaalad adag taas. Waxa ii sii dheer, Sharma Boy, hal mida ii dheeraa jirta, saaxiib, horta waan idiin sheegaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegaya, ma fahamtay?
Marka ani waan
Sharma halkan waa soo laabanaya.
Diyaaro aaba.
Ah, hal mid oo waxaa jirta taa, saaxiib, dheer oo aan galay yahow, maadaama oo muddo 8 sana aan dhaqmo ku jiro, dhakhtarku talu isiiyey, ma fahantay? Dhakhtarka aniga sida gaarka ila socdo.
Muxuu ku siiyey?
10 sano ka badan, yacni 8 sano ka badan, haddii aad dhaqmada 10 gaadho, noloshaada inta ka dhiman maashinkaasaad ku noolaanaysa, macnaha xataa kelima qaadan kartid.
Macnaa dhaqmo un.
Ha, markaa jaanis waxaad haysataa muddo 2 sana ama hal sana iyo badhaan oran karaa buuri, maadaama 8 sano muddo yar maaha. Ani cimrigayga saddex marka loo qaybay qayb ka mid aan kusoo qaatayba, yacni 8 years. Hadda noloshaada 8 sano dib haddaa ugu noqoto waad yareed adi moogta.
Sax.
Marka wuxuu iga dhahay, yacni muddo 2 sana gudaheed haddaa keli ku gashan weydo, 10 sano hadday kugu gaadho keli dambe ma gashanaysid. Maashiinka iyo noloshaada saasaad u wadanaysaa bis. Marka ummadda
Oo inta uu ku dhahay maxaa kaaga dhiman?
Yacni hadda 8 sanaan ku jiraa, 2 sano kadib 10 sano saasay ku buuxsamaysaa macnaha.
Haddii
Hadda 8 sanaa la dhaqaa, soo maaha?
Sax.
2 sano hadday ku biirsanto, yacni ma yacni dhaqmad keli dambe jirkaaga ma qaadanaya, sababtoo ah wadnaha daciifaya.
Haddii hadda aan kali lagu gelin.
Haddaan hadda keli la ii gelin. Marka dalkan aan joogana waa Turkiga, kelina la isma siiyo, sharci la isma siiyo, waa nin dhaqaalihiisa ku joogaa tahay iyo isbitaalka dawadaadii wax walba adaa iska bixinaya, wax kaloo lagu qabanaya ma jiro, ma fahantay? Marka haddii maanta
So kilida qiimaheeda ma lagu sheegay? Kilida iyo wax walba oo qiimaheeda qiimo ahaan ma lagu sheegay?
hadda Waxa oo dhan maadaama wixii ani iga maqan yihiin dee 7-daa sana research baan ku jiraa, dhaqaale maadaaman waayey, laakiin qiimaheeda iyo halkan ka helaya sidaan u gashanaya processkeeda waa diyaariyey. Hadda loogaa ii dhegan 2 bilood kadib GoFundMe-na waa ii samaysan yahay, lacagaa ku jirto, ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Marka lacag 70,000 aan ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed inay igu soo garab istaagaan, saaxiib, sidaa nolosheeda hore ugu sii wato.
70,000?
Ha.
Oo hadda wax ma heshay? Wax ma lagu bilaabay?
GoFundMe-ga 15 cisho ka horaan furtay, 5,000 camal aa ku jirta, 4,000 iyo wax.
So marka 70-kaas kun aa ka dalbato ummadda Soomaaliyeed ma wax lagugu qabanayaa?
Waa waxaan keli ku gashanaya, haa.
Sax.
Haya.
Brotherkeyga, horta Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed oo isku tagtay way badan yihiin, waa 70 kumaana ka badan ay awoodaan. Muhiimaddu waxay tahay inay horta ku arkaan oo Ilaahay ishooda ku tuso. Maanta nin dhalinyaro ah hadduu $2 iska soo jaro, nin walboo dhalinyaro oo meel walba jooga, aniga aan ka mid ahay, Burciid uu ka mid yahay, 7,000 iyo meesha ay 800 oo nadaawanaysa ay ka mid tahay, inta kaloo ku aragto ayadoo wax laguu qabanaya ayagana kusoo raacda ay ka mid tahay. Waxaa awoodaa 70-ku waxba ma ahan dadkii agtooda. Hadda markii qiimo ahaan loo sheego wax weyn waaye, wax weyne dadka agtooda ka tahay, laakiin Soomaali markay isku tagto waa ku caawinaynaa ay ku dhahaan, wax easy agteeda ka noqonaya, ma fahamte? Wax yar ee noqonaya, aad u yar weliba.
Imika 45-ka 4-taa kun waxaa bixisay 40 qof keliya tahay GoFundMe-ga.
Sax.
Yacni hadday dadkoo dhan ii donation gareeyaan, hadda appku ii saaran yahay, dhammaan dadkoo dhan GoFundMe-gayga hadday booqdaan, muddo 2da bilood cimaamadka inta ka hadhay, waxaan hubaa in 70,000 xitaa la buuxinayo iyadoon cimaamad la isla gaadhinba.
Marka GoFundMe-kaaga maxaa la lahaa? Waa linki maaho?
Waa linki. Dhammaan ummaddana waxaan ka codsanayaa inay linkiga ay booqdaan. Hadda xitaa waa u sharaxi karaa hadduu Burciid fursadii siiyo inaan sharaxo.
Bes, waa u sharaxi kartaa. Burciidu fursad uu kuu siinaya. Burciid waa amran yahay, ma ka hadli karo. Anigana luuqa igu soo diraysaa. Ninka Xamse la ila joogo waa kana, ma garad?
Ah, Xamsi waa ku
Waxaa sameynaya luuqa igu soo diraysaa. Maxaa la lahaa, Team Sharma waxaan soo saarayaa linkigayga, maxaa la lahaa, oo TikToka meesha linkayga profileka soo saarayaa, GoFundMe-kaaga linkiga, saaxiib. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddii inta i daawanaysa, inta i maqlaysa, waxaan idinka codsanayaa aniga ninkaa linkigiisa meeshaasaan soo saaraya. Ninkii inuu GoFundMe-kaas wax ku darsada rabo, Ilaahay dartiisa, ninkaa walaalkeena ku caawiya rabo, maxaa la lahaa, oo caafimaad la rabo, Ilaaha caafimaadka hayo, ani meeshaasaan soo saarayaa linkigiisa. Dee ninkii wax ku darsanaya ha ku darsan.